Waa idin salaamay walaalay qaaliga, meelba adduunka joogtiin, soo dhawaada oo walaashiina Samiira Siman, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Maanta videogan waxaa u duubayaa horta 100% iga raali noqda Soomaali Maxamed, inta dhammaan channelkayga ku xiran oo ama channelka oo aa kusoo aragteen videogii oo maanta prankiga ahay. Run ahaantii ani waxaa meeshaan usoo istaagay hadda inaa prankigaas ani waxba ka ogeyn, inaa maanta waxba iga gelin, waxaasna iga suurtagal iga ahayn. Qof walba bini aadan oo maanta asxaabteeda og, qof walbaana maanta i yaqaana. Ani social media waxaa ku jira 5 sano hadda, intaa single ahayn hal sano iyo wax la jiro waaye. Weligeena maanta waa awoodaa 1 malyan jeer anaa dhalinyara isku keeno, wiilal iyo gabdhaba, oo maanta prankii la sameeyo. Waxaas dhan waxaa u diidaya waxay tahay maanta inaan sharafteeda dhoorto, sumcadeeda dhoorto. Gabdhaa igu dhalay laba gabdhood, Ilaahay ha ii deysto. Mustaqbalkayga dambaan ka fikiraya. Waxaa igu xiran ummad Soomaaliya iskugu jiro, khaasatan family ay daawado oo maanta hooyooyinka single motherada ee hooyooyinka la qabo ilmo. Aniga dadka igu xiran 80% waa gabdho. Soo ani waxaa soo dhigayo 100% ka fiirsadaa, keliya kama fiirsado inaa maanta dad ay igu xiran yihiin. Waxaa ka fiirsadaa inaa wax dhaqankaaga, diintaada iyo maxaa la dhahaa dhibaato ma keenaya asxaabtaada iyo maanta naftaada. Waxaan kuma soo laabanaysaa dadkaba haddaa laga soo tago, nafteeda waxaan beri maxay ii samey doontaa ka fikiraa. Maanta wixii dhacay oo Ikraan igu sameysay ani raalli kama ihiin. Videogaasna 100 jeeraa dhahay, haddaa gelisid ani adu waa noo kala dhamaatay. Haddana madax adeegeeda way gelisay oo maanta choicekeeda qaadatay qof, laakiin ani maanta waxaa idin sheegaya Soomaaliya, ani iyo Ikraan inay bes iga tahay oo walaatinimadeena sidaas kusoo dhamaatay. Wax waxaa jira oo la sameeyay iyo waxaa la sameynin. Maantana qofka biniaadam sidee ku dhici kartaa qolkeyga inaa loosoo dhaafo, sariirteeda imaado? Aniga gabar walaashay ahayd waa soo dhaweeyey, waa wanaajiyey, intaa wanaagtii ilaa tan maanta maraa kala aamusanaya jiray sabababa jirta awgeeda. Waa kadibna waa isku soo laabanay, walaatinimadii weli xiriirnaa, gurigeeda weli anaa ugu tagay, waa wada ogeedeen. Soo maanta heer waxay mareysaa waxaas. Anigana maanta hooyo ahay, gabdho leh oo maanta sharaf iyo wanaag iyo maanta asxaabteeda igu yaqaanaan. Maantana sumcadaasna ma rabi. Ikraanna maanta ani wax kasta waa awoodaa inaa sameeyo, maxaa la lahaa, dagaal, buuqi, waxaas. Ana hal shay le aqaana, Ikraan si nabad leh inay iga guurto. Haddaa maanta ku qaldanahay anay anficaysaa, waana isixi kartiin. Laakiin maanta Ikraan waxaa go-aan ku qaatay inay iga guurto ee guri raadsato ee nolosheeda raacato. Ani iyadana Ciisa Abdiin, Muuse Abdiin, because nolosha saa heerka hadaa la gaara, berin wax ka weyn oo kusoo xigo, beri wax tan ka weyn oo kusoo xigo. Halaan kadib ani iyada masla noolaan karno. Wax kasto war xurnimo waxaa sii weligiis qof bini aadan la siineynin inay YouTube-keeda hadday rabto routine ku duubato. Maanta ma dhihin walaalay gurigan anaa routine soo geliya, adama soo geli kartid ma dhihin. Maalinta iyadad leedahay way soo gashanaysay, maalinta ana leeyahay waa soo gashanaya. Anaa xoogaa ka mashquulay dhanka routineka ah. Soo heerkaas hadda maanta videogaas ani fiiri, wax walba igu dhaco ama wax walba aa samey rabo waxaa ka fikiraa beri maxaa dhici doona. Videogan hadda hadday post garays kow, ana ha post gareyna ku dhaha, way post garays, sidoo u baxay waaye. Dadaa ka bariisayaan Facebook, meelahaas adduunkaas dhanaa la wada geynaa, wixii kasoo laabasho male. Laakiin ani qalbi ahaan way dhaawacday, mana xumaantaas intaas la egna ani diyaar uma ahayn, mana ka fileyna, laakiin way dhacday. Hadda iyo dan Soomaaliya beri may dhihi kartiin gabadhan adaa xumaysay, adaa soo dhaweysay, gurigaagay joogtay, adaa saas yeeshay, adaa waa idin ogahay. Beri qof walba oo soo hadlo waa la jiraysiin. Haddaba aniga waa idin sheegay, Ikraan waa iga gardarnaatay. Maantana waxay muteyst qalbigeyga waxaa kasoo go-ay xumaantana ii geysatay. Iyada waxaa just for prank waxyaalo kalaa jiro, sunay cabi karti, dhiig fiimta tufi karti, kanay sameyn karti, waxyaalo badanaa jiro la sameeyo. Laakiin waxay maanta pointigeed sameysay raalli kama ihi, mana rabi. Caloosheedana way ka go-day, waana ka xirtay. So haddana maano iidan waa u sheegay idinkana shalay markaa gurigeyga keenaa markhaatiya keedan anaa idin la wadaagay. Maantana waxaa idin sheegaya Soomaaliya, ani videosna raalli ka ahayn oo haddana maxaa la lahaa, Ikraani anina noo kala dhamaatay. Maxaa la nolosheeda ha raacato, gurina ma ilaa ay guri ka heleysana way joogi kartaa. Maalintay guri hesho ha iga tagto, halaas leba bas. Hadhow yaa lii dhihin gabadhii adaa xumeeyey, adaa saas sameeyey, adaa kan sameeyey. Waxaa ku hadlaya wax kale ma kala ogi, saas iga socotaa dhididka.
Mujeedin, because waa ka naxsanaa video mar haddoo baxo soo laabasho ma jirto. Anoo ka xun oo dhahaya videogan mustaqbalkeena gabdhaha islanahay, because nin bini aadan waaye. Maanta hadduu aqli leeyahay oo maskax leeyahay oo fikiraya, wuxuu dhihi lahaa, "Naa orod naga tag." Xataa haddaa iyada la imaad, "Naa orod naga tag," oo dhihi lahay, "Waxaan kulama sameynaya videoga, maxaa kaa khaldan?" Wax lisla ogyahay xataa cid ku fikiri karta male. Subcadeena haleyneynaa, kaale ha isbahdilno, cid ku fikiraysa maleh. Ani nolosheeda 5 sana meeshaan ku jiro, wiilkaa rabaa keensan karaa nolosheeda. Qof bini aadan ani social media ilma soo gelin. Walaalkay inaga maanta nolosha la wadaagi iyo waxay ahayd waa ogtihiin, ma fahmino. So qof kale maanta lama sameeyo ma jiro. Challenge aa sameyn karaa, prankiya aa sameyn karaa, dhalinyaraa isku keeni karaa. Alaas waxaa is diidaya beri carabi ilka isku dhow waa laisku dhacaa, inaa laisku xumaado, halaasaa ka carari jiray. Haddana tii waaba igu dhacday, hoosteedaaba ka helay. Marka alaayta xal asxaabteeda, arrinta meeshaasay maraysaa. Aada iyo aad aan ugu xumahay inta asxaabteeda oo maanta ka xumaatay videogaas. Maanta intii oo waxaa dhihi kara ma aqaan, kolley waa idinka raaligelinaya, ma fahanteen? Insha Allah kheyr aa idin rajeynaya. Commentigiina waa hataa khaldanahna waa igu celi kartiin, an walaalahaygaa tihiin. Haddii aa saxsanahayna dee waaba saxsanahay. Wixii oo maanta dhacayna Ilaahay kolley saa niyadeeda aa rajeynaysa, Ilaahay ii jeeday, bal Ilaahay dhanka wanaaga ee ha u bedelo. Marka aada umahadsantihiin asxaabteeda, igaran raali noqda anigoo xanaaqsan hadaa idin imaaday, because waxaa dareemayo gabar walba oo maanta sideedoo kale eh la dareemi kartaa, ma fahmino. Marka kheyr aa idin rajeynaya insha Allah. Haddana wixii hadal ee waa hadlay, kole wixii ka imaan doona Ilaahay aa og, ama falcelintiina commentigiina unaa sugaya insha Allah. Aadan umahadsantihiin. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Xilligan waxaa usoo duubaya videoga, xitaa hadda 4 saac habeenimo ii tahay. Xilligan waxaa usoo duubaya waxay tahay beri inaa lii dhihin Samiira maxaa la lahaa, waxaan wax lasula ogyahay waaye, waxaasaan waaye, kan waaye. Ilmahayga xataa xilligan ilaa hadda way soo jeedaan, maan seexan. Naxtinka iyo qaracanta saa u qaracmay ama sidaa u nax, weligeyga video intaasaa duubaya may dhicinaa ku dhexe. So ma aqaani kolley waxaa dhaho. Inta lambarkeeda heeso waxaa idinka codsanayaa videogaas inay ka saarto sida uu dhaqsiyaha badan. Taasaa soo xasuustay oo soo laabta hadda, because waxaan hadday maanta ogaan lahayd ama wax yariis fahansanaan lahayd waxa ka imaan karo ama nolosheeda iyo mustaqbalkeeda, keeda keliya maaha xataa keyga, inkasta iyada waxaan waday mustaqbalkeeda wixii ka imaanaya dee ogaan lahayd, wallaahi waxaa aaminsanahay inay maanta ay sameyn lahayn. Waxa ka khaldan ma ogeen ani Ikraan saan fudeydkan kuma ogeen. Gabar masaakiin ee maanta iska afgaabana ku ogaay. Waxaa ku ogaay maanta gabar walaashay oo aa walaasho karo, mar walba haddaa soo dhaweysto wanaag aa ku ogaay. Ma aqaani waxa hayayo, waxa loogu sheekeeyey ma fahansani. Ma anaa ligu dan leeyahay? Wallaahi runta haddaa idinka hadlo waa fahmi la'ahay. Ma anaa ligu dan leeyahay? Ma waxaa qaldan waa fahmi la'ahay. Ma nolosha maxaa qaldan? Waxa qaldanaa fahmi la'ahay. Ma ina ani maanta guriga keensado, walaashay soo dhaweysto maan ku qaldanay? Ma inaa nolol sameysto maan ku qaldanay? Ilmahayga inaa iska korsado maanta, wallaahi dadka qaar asxaabteeda warkooda markaa soo xasuusta, "Samiro, ilmaha haysataa, noloshaada hore u raaco," markaa soo xasuustaa waa ka shalayay maanta xataa waxaa ku hadlo ma aqaano. Noloshan saan maalin maalin ka dambeysa new drama. Alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah.